Waxaa iyaduna farxad weyn ii ah inaan caawa halkan kula kulmo markii ugu horreysay labeentii saxaafadda Somaliland. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Anu saxaafadda kuma badni baryahan, golaha iyaga wakiiladu saxaafadda aad buu ugu badnaayo, ragga aan aadka ugu badnayn baan ka mid ahaa. Seedige Cali iyo muxuu ahaa Badri iyobaa waar xageed ku maqan tahay ilaa waxay idhahdaa ninkan nin baa saxaafadda iigu jira, xildhibaano saaxiibkii Maxamed Cali Maxamed Rambo ayaa saxaafadda runtii noogu jira. Caawana runtii isagaan halkan wuu iman lahaa kulley oo Bidhaan kama maqnaadeen, safar buu caawana u baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan qayb ka ahaado caawa saxaafaddu ay runtii ku casuuntay saaxiibkood Bidhaan. Waxaa mar labaad aan ugu mahad celinayaa wasiir Cali, wasiir Selef baan ugu mahad celinayaa runtii oo saxaafadda halkan iskugu keenay oo casuumaddana fidiyey. Laba kelmadood un baan kusoo koobay hadalkayga. Mid waa dardaaran Bidhaan aan leeyahay: Bidhaanow, casuumadda halkan loo fadhiyaa laba fariimood bay kolley fulinaysaa. Qiimaha aad bulshadaada ku leedahay way tilmaamaysaa, oo inaad dee guul ka gaadhay mihnadaadii way tilmaamaysaa sida lagugu mahad celinayo. Somalilandna guul bay u tahay, saxaafadaadii iyo dhallinyaradaadiina waxay u noqonaysaa ku dayasho iyo inaad role model qurux badan aad u tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaad joogto iyo haddaad maqan tahayba sidii aad u caawin lahayd walaalaha runtii ku faraxsan guushaada, inaad adiguna gacanta qabato oo intii aad ka caawin karto aqoon iyo waayo aragnimoba inaad la wadaagto waan kugu dhiirigelinayaa. Waxaa kaloon runtii hambalyeynayaa Xasan Galaydh, shaqada cusub ee helay waan ku hambalyeynayaa. Runtii waa guul innaga iyo Somaliland inoo soo hoyatay. Waxaan isleeyahay waa garab uu helay Bidhaan oo wuxuu noqon doonaa garab runtii Somaliland halkaa u tegey buu noqon doonaa. Waxaanan ku raacsanahay Xasan kelmaddii uu ka dhawaajiyey ah in la dhiso capacity-ga saxaafadda, in la dhiso aqoontooda. Waxaan qabaa saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Haddii saxaafadeennu ayna dhisnayn, waxaa laga yaabaa guusheenna wax badan baa ka dhinaanaya. Bidhaan maanta meel dheer buu ka difaacaa Somaliland. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in meel dheer laga difaaco. Waxaan isleeyahay haddaynu saxaafadda capacity-geeda dhisno, waxaynu ka qayb ka noqon doonaa dagaalada caalamka ayaynu qayb ka noqon doonaa, guusha Somalilandna qayb bay ka noqon doontaa. Waxaan hal dardaarana siinayaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo halkan runtii maanta u jooga saxaafadda, oo runtii lagu ammaanay in saxaafaddii local, muxuu ahaa, qaranka iyo tii madaxa bannaaneed ay isku soo dhawaadeen intii uu joogay. Maxamed oo saaxiib, waxaan kugu dardaarayaa insha Allahu inta aad joogto inaad taariikhda ku gasho inaad samayso institute lagu horumarinayo runtii aqoonta iyo capacity-ga saxaafadda. Adigana magac bay ku noqonaysaa, Somaliland guul bay u noqonaysaa, dhallinyaradeennaasina waxay u helayaan fursad dagaalka localka ah ee hoose inay ka baxaan oo ku qaran inay noo galaan oo ina difaacaan ayay noo buuxinayaan. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu golaha barnaamij kasta oo saxaafadda ku saabsan oo aad adigu hogaaminayso iyo guddoomiyahaaga Sooljabaa inaanu miisaaniyadda kugula dagaalanno oonu halkaa ka dagaalanno insha Allah inta itaalkayga ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr badan idiin soo rajeynaya. Cabdiraxmaan mar labaad mar saacad baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dadkaaga oo ku sharfay waa wax qiimo leh. Ilaahay haydin sharfay idinkana. Iminka adduunka waxa la haysta waxa la dhaha social media. Hay-adihii waaweynaaye saxaafadda adduunka ayaa xitaa dhibaata haysataa. Waxaanay u haysataa warka iminka maanta tuulo yar ka dhaca, waa ogtihiin, qofkii halkaa taagnaa ayaa live soo gelaya. Marka waxaa iminka annagana lagu tababaro la yidhahdaa, war warkaas wuu dhacay, maxaad ku daraysaa? Horta aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan anigu idin ballan qaadayaa un intaan joogo iyo mar walba iminka adduunku isku xidhaye, saxafiyiintayada iyo bahdayada weliba dee qaar badan waan ka weynahay dhalinyarada ah, wixii taliya tusaale ay iga baahdaan iyo wixii aan qaban karayaba inaan qabto. Iyagana waxaan ku buurinayaa uun inay si fiican oo saxaafaddana magac u yeesha, sharafna u yeesha ay u shaqeeyaan, iyagoo si hab dhexdhexaada oo wanaagsan oo mas-uuliyada ku dheehan tahay. Habkaas ayaana soconaya.